Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Waxaan idin sheegayaa maanta, waxaan idin sheegayaa, idin tusayaa gurigeyga aydan weligiin arag, weligiin maydaan arag. Waan xanuunsanaa, cunuga waa iga xanuunsanaa. I think week iyo bar gurigan wax hool aan ka qabtay male. Dharka inaan dhaqo baa meel dhigaya. Waan idin tusayaa gurigeyga, waxaan idin tusayaa the most disgusting ay gurigeyga noqoto sanadka maanta ah, ma fahmaysaa? So oh my God, oh my goodness, look you guys, dhar baa halkan yaallo, okay, dhar baa yaallo iyo baakado. Sariirta kan kaliya, sariirta ron maxaa la saaka laga soo kacay. Intaa idin tusayaa, waxaan aad ujeedaan waa dhar nadiif ah, waa lasoo dhaqay, waa lasoo tirtiray, meeshaasaa la ii saaray. Makeupkeyga meeshaa ujeedaan, waa xanuunsanaa markaan idin dhahayo, daawooyinka xataa cunugeyga meeshaas ii yaallaa, saad ujeedaan. So waan xanuunsanayn, gurigeygii wuxuu noqday si ana marnaba caadi ahayn, weligiisa ma noqon. Yaa waa noqdaa marmarka qaarkood, laakiin this is not usual, okay? Marka maanta waxaa rabaa guri wasaqa oo disgusting ah sida loo nadiifinayo. So qashinkayga waa kana, waa qolkayga jiifka, ma jeedaan? Xaggaas waxa mess saaran, mess baa saaran ilaa xataa maxaa la sheegane, maxaa la sheegane, armaajo darish albaabka. So qolkan kaliya waay, soo ma jeedaan? Wax kale in tusayaa, qol kale in tusayaa. Oh my God, inaan intuso ma rabo, laakiin waa inaan intuso maanta gurigayga wax ka jiro. Okay, qolkayga wiilasha fiiriya, mi alaabtii wax ku cunaya meeshay wada yaalaan, alaabtii waa lasoo wada saaray. Goyaasha inaan bedelo waay maanta. Anyways, dharkan waa dhar cusub aan daraas soo gadnay, ilaa iyo hadda qof oo ka bixiyey ma jiro oo kurida boorsada. Dhar cusub saa ujeedaan, tag ee ku wada dhegan. So qolkan waa ii dhiman tahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad walaalahey, mar labaad ii soo dhawaada. So guys, waa idin tusa gurigeyga si isku dhex yaala dee. Wiilkii yaraa iga xanuunsanaa, maxaa la ii sheegeen dee, cunugii abaa waxaa igaga dhacay qofac oo xiiqdheer camal uu qofacayo. So waxaa la iigu soo qoray bahasha oo asmada camal. Anigana macnaha waa ka daba xanuunsaday. Hargab muuse ka dhamaanin wadanka, soo mogdiin, hargabka weli adduunka wuu joogaa guys. So yeah, hargabkii nagu wada dhacay. Marka guriga hoosha way isgaargaartay. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dhowr maalin oo kala duwan aan ka shaqeynaya gurigan. Hal maalin kaliya maan ka bixin, laakiin maalintan hadda videoga ujeedaan waxaan ka shaqeeyey qolkayga jiifka iyo qolka wiilasha igu darnaa, labadaasaan ka shaqeeyey. Kadibna maalinta ku xigtana waa idiin soo duubay, waad arki doontaan. Jikadaan ka shaqeeyey iyo maxaa la fadhiga, laakiin fadhiga iyo maxaa la ii sheegeen IKEA aadi waxaas oo dhan macnaha videoga dambeeto ayaa inooga soo, ayaa wiiga dambe ayaa inoo soo dhigaya. IKEA anoo aada alaaba kasoo gaday iyo maxaa la ii sheegay dharkii, maxayd dharkii oo winterka usoo saaray qaboobaha, ciyaalkii dharkii summerka ka xareynayay. Insha Allah videogaas next week inoo soo dhigaya. Monday motivation iga barateen, Isniin kasta motivation iyo dhiirigelin oo guri nadaafadda ah, insha Allah bismillahi alkariim. Maxaa la ii sheegay routinekeyga normal hadda waxay aan video noo soo dhigayaa maalinta Isniinta oo Monday motivation naga helaysaan. Gurigu nadiifin haddaad jecesha aad ka heshid, maalinta Isniinta iga heli doontaa. Arbacada iyo Khamiis iyo Jimcahana waa inoo soo dhigi doonaa, iyo maalin habeenka Sabtida aan live soo geli doono. So habeenka Sabtida markaan live soo galo, insha Allah, aan raba maalintaas habeenkaas inaan soo galo, maxaa la abaa gabdho walaalaheen aan soo casumo. Definitely waxaan kasoo sheegayaa, waxaan nooga soo sheegayaa communityga oo la socotid. Habeenada aanan communityga soo dhigin waxaa laga yaabaa inaanan soo gelin, insha Allah bidmillah kale. Xoogaygan saa laga sabti kasta way kusoo dhacaysaa, waana la soo gelaysaa, waana la sheekaysanaysaa. Way kana alaabteedan wataa. Yep, gurigan waxaan dhahay qolkan la-aantiis alaabtaas maba galabo. Anyway, maxaa la insha Allah bidmillah kariim waxaan sameynayaa, waxaan rajeynayaa inaad nala soo gashaan, aad ka faa'iidaysataan videoyada noocyadaas kaleeta kamid ah oo aan mataqaana ila tali ah. Talada haddaa rabtid tala waan ku siineynaa, haddaa nala rabtid inaad nala sheegaysa, because waxaan rabaa dadka igu xiran inaan engagement la sameeyo oo mataqaana isla socono oo mataqaana ila sheekeysan karaan, waxay weydiin karaan, wax kasta waa weydiin kartaa aan private lifekeyga ka ahayn, ilmaheyga, reerkeyga, familkeyga, odaygeyga, waxyaabahaasoo kale dadaysa ka ahayn. Insha Allah waa i weydiin kartaa, meeshaan ka wada sheekeysanayna, ama topiga maanta habeenkaas aan ka hadlayna aa nagala qayb qaadanaysaa, adigana ideagaaga iyo fikradaada naga siinaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay, wixii kale idea aad jeceshihiin inaa idiin soo sameeyo iisoo qora. Maxaa kale jeceshihiin? Hoos noogu soo qora. Ma waxaa jeceshihiin qisooyinka? Ma waxaa jeceshihiin? Ani qisooyinka badan waxaan jeclaa qisa igu dhacda inaan sheego. Yes, so insha Allah noo soo qora wixii aad jeceshihiin, iisoo qora saan mataqaanaa aan idinla mataqaanaa Idinla qaybsado anigana markaas, insha Allah. Sariirta aan ugu necba inaan goglo waa sariirtaas, kursigaas yaraan u qaataa. Laakiin guys, wiilka ilmahayga xataa waxaan dhahay kora, laakiin waa ku adkaatay inay goglaan. So anigay noqotay marka inaan mar walba aan goglo. So qolkoodan ka tirtirayaa maanta. Maxaa la isheeg, meel kasto gooyagasha waan ka bedelay, dariishadahan u furaya, dhulkan ka dhaqaya, waxaan uga dhigaa qolkooda clean, squeak clean aan ka dhigaa, masha Allah uga dhigayaa. So maadaama la xanuunsanaa, waxaan rabaa fresh start weekend, inaan fresh aan noqono. Marka saasaan hadda mataqaanaa qolkooda usoo galay. Waxaan igu qaadatay, you guys, waqti dheer. Marka waa idinkaasa, insha Allah biidmillahi alkariim. Walaalahay, horta horeeto commentiyadiina, maasha Allah, aada u quruxda badan oo aada u jeclahay waa helay, waan aqristaa. Kulli ma soo wada jawaabi karo, laakiin sometimes anigoo smile garaynaya ama anoo qoslay ah xaajiga qabtay, "Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa la smile garaynaysaa?" Kana comment aad macaanaa la iisoo tuuray. Commentiyadiina waan jeclahay, maasha Allah. Marka walaalahay, igu soo tuura commentiyadiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Salaamu calaykum xataa aadan u jeclaa qofka isalaamo. Anyway, maxaa kaleeto? And yeah guys, hadda routinkana raba inaan macnaha YouTube aan soo dhigo oo mataqaana dhowrkan maalmood inaan iska soo daba xijiyo, insha Allah. Isniina iri oo ujeedaan albaabka xataa waa tirtirooya, disinfection aan ku sameynooya. Maxaan dhahay? Isniin, Arbaco iyo Jimco iyo habeenka Axadda ah ama habeenka Sabtida ah Axadda soo galayso. Habeenkana waxaan ka dhigaynaa annaga markay noo tahay 3 saac ilaa 4 saac habeenimo. Idinka waxaa Yurubta waxay u tahay, Ingiriiska waxay tahay 3 saac ama 2 saac ay u tahay, Maraykankana galabtii waxay u tahay labada, saddexda ilaa afarta galabnimo meelahaasay u tahay. Ma habeenkii Afrikana koley 2 saac ama hal saac naga horeysaan. So saas oo la socda, because maalinka weekend hadda guriga la joogo waa la iskaga tuuranaya. Saasaan ugu talagalay, ma fahanteen? Insha Allah. Marka walaalahay, meeshaanaan ku dhaha dhulkan ka hagaajinayan, ka dhaqaya reerkan dhahay. Guriga maxaan rabaa inaan, maasha Allah, uga dhigo si mataqaanaa ay sheegeen guryo nadiif ah, insha Allah, ay ugu soo noqdaan ilmaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa kana maalinta ku xigta waaye. Jikadan soo galay. Jikadan waxaan sameynayay horta wixii miiska saarnaa dhan ilmaha ku kala boodbooday. Ilmahan dhaa iga kala hagaajiya. Maxaa la ii sheegana, makiinada alaabtii xalay aan ku dhaqan ayagaan dhaa ka bixiya. Marka inta kaleeta aniga mooyaane qof kaleeto aan jecla inuu qabto ma jiro, because gacantaa laguu soo marmarinaya, wax fiican ma laguu qabanayo. Makiinadeeda alaabta dhaqaysaa la ii keenaya. Xaajigan ku dhahay ladaan ku noqda lad. Makiinada marka iga jabtaan ku dhahay, everyday waan kor taagnaa kore, makiinad keenaysa, makiinad raadi, makiinad iraada. Wallaahi waxaan ku dhahay dhuuntaan u galay, waana keenalay, because makiinad la-aan waxaan arkay hoosheeda iyo dhibkeedaan soo arkay sanadka maanta ah. May, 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 ma soconayso. So makiinadeeda lii keen, alxamdulilah. Makiinad yaroo waxaa waye, maasha Allah ah, maxaa la energy saving ah, walaalay. Alaabta xataa markay dhaqdo yaa way istuuraysaa, isa soo furaysaa. Habeenkii oo kale alaab markaa kurida makiinada ka seexatay ay dhaqdo, nal yaraa daaran, nalkaas yar xataa way diideysaa in ay mataqaanaa ii sheegeen shine garayso, ay u dayso nalka sidaas. Ma fahanti waxaan ka hadlayo? So korontay noqonaysaa haddii nalka maalin kasta ku shidan yahay sanadka, korontay ku noqonay. Marka saving energy kuu save garaynaysaa makiinada yarta ah. Maanta waxaan hagaajinayaa dariishada, alaabta dhanka qaadooya, shukumaanadeeda mid lasoo baxaya. Marka makiinadana makiinadan laguya, maxaa la sheegay, dariishadana waxaan rabaa inaan nag inaabal ka dhigo alaabtii mataqaana wixii meesha yaal aan dhaqo. Xoogaa yaroo deep cleaning yariis ah unbaa hadda marinaya, waa fahantay maa? Dariishadii waxaas ma ahna korin. So geedkan anaa samaystaa, waa baaquli iyo maxaa la geedka shumacla saarna isku dhajiyey. Maasha Allah, ilaa hadda sidiisa ita ma iga halaaba, ma iga jabin. Waxaan jeclaa, waxaan ku ridaa shumac, maxaa la nalalkan yanyaniishka oo bateri ku shaqeeyaan ku ridaa, xaggaasaan geliyaa. Marka waxaan jeclaa dhadhalaalka yarka uu bixiyo geeska markaa gees, xoogaa yaroo dhadhalaal yar uu bixiyaa. Ana I love it, looks so, waxaan ku dhahay, summerka, winterka iyo maxaa la qaboobaha iyo fallka beautiful waay, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaa video intaan aad ku soo gaarteen, walaalahay, waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo qortaan, maxaa la dhahaa, isheeg, emoji oo love isoo musawir, emoji oo wadna ah iisoo tuur haddaa video ilaa intaan kusoo gaarteen, insha Allah biidnillahi alkariim. So Monday motivation ma umaleyna inaan joojinayo, because walaalahay, waxaan u joojinayna waxay tahay waa shaqadii ugu horreysay aan YouTube ka qabto, waa guri nadiifinta. Gabar kastoo Soomaali oo taqaani hore ii taqaani way igu baratay. Marka audiencekayga ugu horreeyo dhan waxay jeclaayeen nadiifanta. So maxaan dhahay, at least week hal mar ya ugu soo tuur, ha ka badinin, laakiin hal mar uga soo tuur. So waa inakana Monday.
Kasta Isniin kasta waxaa waaye Monday Motivation iga helaysaan, guri nadaafadda, gurigiina iska hagaajin. Week cusub waa bilaabanaya, nolol cusub waa bilaabanaysa, beautiful week waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inay idin tahay dhac. Marka weekgaas waxaa rabaa inaan la koosano guri nadiif ah, insha Allah. Waad ogtihiin weekendiga aniga kolle xaajiga ilmaha markay joogaan wax ma qabsado. Maxaa la sheegin haddana maalinta, maxaa la Axadda ah, musqusha lagu qabaysanaya, kanaa la sameynaya, hoosha guriga dhan Isniintay kusoo kaa imaanaysaa. So Isniinta marka waxaa waaye new start, fresh week waaye, soo moogdiin? Marka aan ka faa'iidaysano nolosha macaan oo Ilaahayna siiyey. Makiinadana waa soo gatay, burjikadana waa soo gatay. Waa teedii hore waa iga halaaba burjika maan lahaa, makiinada cuntada karis. Anyways, iyadana mid cusub waaye haddaan soo gatay. Teedii hore iyo makiinadeeda alaabta dhaqays hal mar isla fariistaan. So taasna waxaa ka fariistay laba meeloo lagu karay cuntada ka fariisatay, makiinada dhanna way fariistay kii cuntada alaabta dhaqaysa. So labada waa soo dalbada, laba cusub waa la ii keenay. Waqti dheer aan haysta, alxamdulilah, waqtigood way dhamaystaan, that's good. Marka walaalahay, haddaa videogan ka heshaan, please like and share and subscribe, nagu soo bira haddaa nagu cusub tahay. Ideayadiinana hayga iloowina, iisoo qora maxaa jeceshihiin inaan soo sameeyo ayga sugaysaan. Monday Motivationna ma noo sii wadaa, ma noo sii wadaa? Walaalahay, iisoo sheega. Miiskada hagaajinaya dhinacaas horta, armaajadaas mujeda waa hagaajinaya, insha Allah. Muraayad ama mataqaana sawir weyn, wax weyn baan u rabaa darbigaas aan ku dhajiyo, ilaa haddana uma aanan helin dhinacaas. Wallahi irritation aan ku qaadaa markaan arko masawirka yaniishka ii saaran. I know ma ku qurxoona. Masawir weyn baan u baahan inaan soo dhigay, ama muraayadan soo dhigaya, muraayadaha waaweynta dadkan fadhi ii taaloo kale soo dhigayaa. Soo jikadii mataqaana waasac u ekaaday. Yes, taasaan sameynayaa. Ha iga iloowina thumbs upka yaahe, insha Allah. Hadda intaas waxaan idinkaga tagay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you guys. Habeen iyo maalin iyo galab iyo casr waa idin jeclahay. Iisoo duceey, anna waa idin soo duceynaya, insha Allah bismillahi alkariim. Salaamu calaykum. Shimciigaan shidanaya, koobkayga shaaha, jag jag, waa idin sii daayaa ina dhahay. No, bye bye.